Dowladda hoose kama war hayso magaalada, hoos ugama war hayso. Gaadhigan halkan ka noqonaya, annagu miyaynaan magaalada ahayn?
Inanka maayirkaa waxaanu leenahay kudaafadda naga hagaaji baanu ku leenahay. Waa annagii habeen iyo maalin kuu soconaynay, waa annagii hurdada kuu ilownay, carruurihii baa naga lumay markaanu ku dooranaynay.
Dadweynahan ku nool xaafadda Kinaal ee magaalada Burco, gaar ahaan agagaarka saylada xoolaha, oo isugu jiray hooyooyin iyo sidoo kaleeto carruur, ayaa waxay cabasho ka muujiyeen kudaafad halkaasi buux dhaafisay, taasoo ay tilmaameen inay dhibaato ku qabaan caafimaad ahaan iyo ammaan ahaan intaba. Hooyooyinkan ayaa duqa degmada Burco waxay ku dhaliileen inuu arrintaasi ka gaabiyey wax ka qabashadeeda, waxaanay ka deeriyeen xaaladooda caafimaad maadaama waqti xaadirkani la gelayo xilli roobaad.
Burco miyaanaan ahayn? Miyaanaan ka mid ahayn? Marka iminka kudaafadda laydinku qabto, xoolahaa lagu qalaa, dadkaa lagu laayaa, hablahaa lagu kufsadaa, waxaan ku idhi carruuraha moorkaabaa la keenaa, meel walba waxbaa laga gaadhsiiyey, aygii baa nuugu jira, habli dadkii wuu dabargooyey, iskuulka cidinuuguma baxdo, ayadaanu uga baqanaynaa haddaanaan Burco ahayn. Soo sheega oo ka hadlay, waxba hana dhegaysanine, barey fartiinnii xumaydimane, hadalkayaga ha dhaafdhaafina. Xashiishka marka laydinku qabto kamaradda ee aad daawataan, ama waa idinku soo bixin ama sidiinnii ayaad busiiq xumaa huwan. Gurigii aabbaha ayaad maayir ku jirtay, masaajidka kaa sokeeya ee xagga dhoobana kaa xiga, bal sidaa in yar uga soo dhaqaaq, markaasaad arki doontaaye.
Waddo ma hayno in waddooyinka dowladda hoose kama war hayso magaalada, hoos ugama war hayso. Gaadhigan halkan ka noqonaya, annagu miyaynaan magaalada ahayn? Gobolka Togdheer miyaanaan ahayn? Waayo dowladda hoose wixii ay xaq u leedahay waanu ka doonaynaa. Haddii nusbaloodh yar meel laga siisayo, iyadoo saa u guculaynaysa habay imanaysaa, joonomitirkeeda iyo akabaabiyadeeda wato cashuurtay ka qaadataa. Dadkana hoos u eegi mayso, kana ay cashuurta ka qaadanayso waa ka baahan.
Maalin walba waxaas ayaa kaa iibsada aad ka guurtidi. Waayo waxaan kugu idhi habar dugaag iyo habar dad iyo maalinkan maanta qashin iyo uus iyo xashiish iyo qurun iyo qarmuun, wax allaalaya wixii fadda yaalla loo ifka loogu dhibcaa halkaa la keenaa. Marka nahna naga dayana waxa la yidhahdaa habaray baloorkaaga ha kugu filaado. Waxa weeye anagu dee meel loo mariyo, meel loo socdo iyo meel iyo cid laga cid danaysa iyo cid gurta iyo cid ka mas'uula iyo cid kale dee anagu ma fahansanin. Dee wixii Ilaahay waddanka barba looga dhigay mas'uul looga dhigunbaa waxaan ku ka shaqayn kara. Dee shacabka ha loo daneeyo, muslimka ha loo daneeyo, danyarta ha loo daneeyo, dadka islaama ha loo daneeyo, dadkiina idin daneeye ha loo daneeyo wey.
War dadku waa dadkiinnii, waa kuwa codka ka doonayseen, waa kuwa shalay daba yaacayseen, waa kuwa lahaydeen 10 jiradu ha noo qaataan kaadharhka. Dadku dad kale maaha, meel kalena kama iman. Dee waxaannu idiin sheegaynaa inaanaan fartayada iyo isku dari doonin xasuus la'aan aanaan dawladda u diiwaan gashanayn.
Qashinkaa haddaan dowladda hoose naga hagaajinaynin, ha naloo sheego. Cabdirasaaq Hiiro waxaan u sheegayaa inuu naga hagaajiyo qashinkaa. Wax kale oo aanu maanta u dirsanaynaa ma jirto. Xala u dambaysa gurigayga waan ka shaqo tagaa, habeenkii waxaan imaadaa 10-ka habeennimo. Dee gurigayga uma soo bareeri karo, eyda wax walba way ii gelayaan. Waxaan ku idhi ammaan darro ayaa igu haysata bartaa.
Waa aqalada dhexdoodii, carruurtu aqalada kama soo baxdo. Waxaan ku idhi uuskii iyo bacahii iyo qashinkii iyo eygii iyo tuuggii, intaasoo dhibaataa baana haysata. Waxaanu leenahay maayirka, waxaanu leenahay hortaad xoolaa iyaga u timaadide, dee kudaafadda iyo dhibaatadana haysata naga hagaaji, iyo eyd iyo dhibaatadana haysata. Reerka waxaasi dul yaalla, uuski dhinaca ka yaalla, garanwaagi sidaa yahay, ee carruurtoodii habeen walba eygu cunaaye, hadday doonaan aan irbadda $100 ahee teetanadaba haysanin. Marka aad labadii riyaal ee belediga ha ugu timaado, dee waa la isdilayaa.
Qashinkan iyo kudaafadan buux dhaafiyey agagaarka xaafaddaasi ayaa sidoo kaleeto waxaa u dheer in lagu qalo xoolaha nool oo halkaasi ay buuxdhaafiyeen waxyaalo kala duwan oo caafimaadka biniaadanka halis ku ah. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta iyo MMTV, Burco.